Mashruucyada xishood dilka ah ee dadkeenna maanta ku socda waxaa ka mid ah mashruuca maalmahan dambe bilaabmay ee hablaha inta TV-ga lasoo joojiyo oo magacyadooda la sheego la odhanayo ninka aad jeceshahay ayaanu tijaabinaynaa inuu jacaylkaasi ka dhab yahay iyo in kale. Deetana ninkiibaa magaciisa la weydiinaya, isna waa lala hadlayaa. Wax lagu soo ballamay inay tahay waa dhici kartaa, midaan lagu soo ballamin inay tahayna waa dhici kartaa. Taasi macna inoo samayn mayso, laakiin nuxurka arrintaa ku jira waxa weeye xishood dil baa ku jira. Inan aabbaheed laga yaabo inuu daawado, oo walaalkeed laga yaabo inuu daawado, oo adeerkeed, oo walaalkeed, oo abtigeed, oo dumaashigeed ayaa halkaa intay soo istaagto odhanaysa nin hebel la yidhaha baanu wada soconnaa, aanu wada sheekaysannaa, aanu isjecellay. Markaasaa ninkiina lala hadlayaa, qaarkood ay odhanayaan dee waa ciiddaas iyo camaarkaasay ka badan yihiin dumarka aan la sheekaysta. Arrinta noocaasi waxay xambaarsan tahay fariimo xishood dila, in hablaha xishoodka laga dilo oo maalinbaa xumaanta sii siiya laga siiyo, dabeetana maalin maalinta ka dambaysa arrintaas ay kusii korodho ilaa marka dambe iyagoo qaaqaawan aysa soo duubaan oo dadka ay u soo bandhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Faallahu axaqu an yustaxyaa minhu buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa u mudan in laga xishoodo. Waxaasoo dhami waxay ka dhasheen iimaan daciifay, waxay ka dhasheen khafla can illaahi wa can daari alaakhira, mooganaan ilaahay la moogan yahay iyo daartii aakhiro, oo ziinatu alxayaati addunyaa, adduunyadan dhaldhalaalkeedu dad fara badan uu dagay, oo wixii ilaahay ka cadhaysiinayay baabay ciyaar ka dhiganayaan. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inay arsaaqad ku raadinayaan iyagoo shaydaanku uu u ballan qaaday ama ugu yaboohay faqri. Marka faqrigii buu ihi macsiyada iyo xumaanta iyo foolxumada iyo xishood darrada ka magan gala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ihi ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Shaydaan faqri buu idin yaboohaya, waxalaala waxaa xaaraan ku shaqaysanaya. Shaydaan baa ku yidhi faqri baa kugu dhacaya haddaana taa ku shaqaysan. Wuxuu ku odhanayaa faqriga si aad uga badbaadaan ama aad uga baxdaan xumaantaa sameeya. Qaar wuxuu odhanayaa diinta islaamkaba iskaga taga si aad lacag u heshaan. Qaar waa kaa ku odhanaya isqaawiya. Qaar waa kuwa mashaariicda shaydaaniga ee iimaanka iyo xishoodka lagula dagaalamayo ka wada tiifiyada iyo yuutuubada ka wada. Dhammaantoodba fariintaynu halkan uga dirayna waxay tahay ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, rabbi ka xishooda. Maalin dhow baad dhimanaysaan oo ilahay laydin horgeynaya. Waxaanoo dhamiba way dhammaanayaan, waxaad samayseen unbaad ilaahay la hortegaysaan. Ilaahay agtiisana xisaab lumaysaa ma jirto. Wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Qof walba waxaa qoorta u suran camalkiisii iyo wuxuu sameeyey. Wakula insaani alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaba yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa loo kala bixin doonaa mid walba, akhri baa la odhan doonaa, adaa isxisaabiye isugu filan, isxisaabi adigu. Calaacal baa ka dambayn doona ciyaartaas iyo qafladda iyo mooganaantaas haddaa intan la nool yahay aan la toobad keenin. Waa maxay kitaabkan waxbaba aan ka tegin, wax yar iyo wax weyn waxaanu samaynayba ay ku qorayin, waxay sameeyeen unbaa ku qorane lama dulmiin.